Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum. Waa salaamantihiin daawashada dadweynaha meel kasta ay joogaanba oo programkan xiiseynayo oo Somali Legend ah oo lagu qabanayo Toronto. Marka waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkii soo abaabulay programkan. Marka waxaa isku tegay dad fara badan oo isboortiga ehel u ah iyo taageero ah. Marka waxay soo go'aamiyeen in sanadkan macnaha laba qofood oo aniga aan ka mid ahay, anigoo ah Cali Maxamuud Ciise Cali Gurey, u cayaari jiray kooxda Horseed barisamaadkii, igu dhaheen waxa waaye, "Niyahow, dadka waxaa ka mid tahay oo sanadkan loo doortay oo magaca ku leh waddanka isboortiga qaranka." Marka anigana waa ka ajiibay sida qaabkay wax u abaabuleen. Marka haddii aan usoo laabto sababaha oo aniga lagu go'aamiyey in aan ka qayb galo, waxaa waaye ani iyo Muridii labadeenaba. Siba aniga haddaan teyda ka hadlo, waxaan aan waagii aan sportiga aan bilaabay waxaan u cayaari jiray, sida hore loo sheegay ama saaxiibadeydii igu horreeyey sheegeenbo, Holwadaag aan ka bilaabay ilaa yaraanteydii kubadda cayaari jiray kooxda Birjaax. Kabacdiina waxaan u wareegay Collegio Polizia, Collegio General Ferrara, iyadana middle schoolkayga iyo Macalin Jaamac oo iyadana sidoo kale aan wax ka sportiga iyo waxbarashadeeda ahayd. Muddadii aan kolejada ku jiray waxyaabo badan aan ka faa'iidaystay College General Ferrara. Kadibna waxa waaye waxaan ka qayb galay cayaarihii oo xaafadaha Xamar Jajab aan ka qayb galay. Aan waxaan u noqday cayaartooyda oo dhexda ah. Gadaal dambe regionkan u cayaaray Banaadir, iyadana waxa waaye qayb weyn aan ka qaatay. Kadibna waxaan ku biiray kooxda Horseed. Marka intaas aan cayaarayay waxaa lii promote gareeyey inaan ka qayb galo kooxda ardayda Jaamacat Alcarab oo markaas cayaaro ee laga dhigayay Alexandria, Egypt. Marka meeshaasna iyadana waxa waaye qayb weyn ayaa waayo aragnimadeedii ugu horeysay ka mid ahayd. Wixii ka dambeeyeyna kooxda Horseed aan ka mid noqday oo iyadana tahay koox oo kubadda horyaalka sanad kastaba iyada qaado oo meelo fiican ka gaarto oo koox la yaqaanay tahay oo Soomaaliya kooxda matasho. Marka markasta markaan baxayno, xataa kooxda qaranka markay baxayso, xataa waxa waaye kooxda Horseed ayaa badankoodba la bixi jireen. Saddex cayaartooy, afar cayaartooy la raaci jiray oo kooxa kale. Saasaa magaca qaranka aan usii aadi jirnay. Marka iyadana nasiib weyn ay ii noqotay in aan koox weyn oo magac leh oo noqoto. Marka iyadana cayaarihii oo East Central Africa Gameska oo mar lagu qabanayay Kenya, mar lagu qabanayay Tanzania, mar lagu qabtay Uganda, waa ka qayb galay, iyo mar Zanzibar lagu qabtay. Marka iyadana waxay ii ahayd waayo aragnimo fiican oo aan ka qaatay. Haddaan usoo laabto cayaaraha oo ka dhacay wadanka gudihiisa Soomaaliya, iyadana waxa waaye cayaaro waxay ahaayeen oo horyaal mar kastaba iyo Jeneraal Daauud aan si fiican loogu lultamayay. Inta badan waxa waaye inta aniga aan cayaarayay oo waxaan u ahay nimanka oo kooxdeyda oo goolalka dhaliyo ama cannoniere ama striker. Marka iyadana fursad fiican ay ii siiseen iyo cayaartooydeeda ila shaqeynayo. Marka waqti fiican hadiyooyin fara badan oo cayaaraha markay dhammaadeen ayaa waxaa jiro oo si fiican horyaalkii aan scorerkii wadanka aan qaaday. Waxaa siba xasuus fiican mudan adiga mar oo horyaalka oo aan ilaa sideed gool aan ku qaaday horyaalka dhan. Marka iyadana waqtiga waxay ahayd 75, 76. Sidoo kale waxaa kale jirtay cayaaro oo international ah oo ay kasoo qayb galeen cayaartooy fara badan oo dibadaha, wadamada dibadaha ka yimid. Waxaa ka mid ahay cayaarta aan xasuusto, waxaa ka mid ahay cayaar oo Algeria Iyo labada Yemen waagaas Yemenka laba dowlad ay kala ahaayeen, Yemen South iyo Yemen North, iyo kooxda Munishibio oo koox oo loo qabtay koob. Marka iyadana dee cayaarahaasna waxa waaye qayb weyn aan ka qaatay, oo iyadana waxa waaye waxaan noqday ninka koloniyeeraha oo cayaaraha qaatay. Marka koobkiina waxaa lagu bixinayay meeshan wasaaradda gaashaandhigga, oo markaas Cali Samatar oo madaxweyne ku-xigeen ahay ayaa koobka bixinayay. Waxa waaye shirkal officiale. Marka iyadana hadiyaal fiican iyo ayaa meesha laygu siiyey. Marka iyadana taariikh fiican waaye oo aan haddaan xasuusto. Iyo sidoo kale cayaaro fara badan oo waxaa jiro oo aan la cayaarnay kooxaha fara badan, siiba Jeyo, oo maalintaas oo Annahyaan madaxweyne ama amiirka Imaaraadka imaanayay, oo iyadana waxa waaye aninkii Jenya oo koob noola dhigay. Marka iyadana waxa cayaar fiican ay ahayd, inkastoo anaka kooxdeena markaas laga raayay, laakiin hal gool looga raayay Jenya raysay, laakiin anigii waxa waaye iyadana cayaar fiican ay ahayd oo aad u adag. Cayaarta kale aan xasuusto waxaa ka mid ah cayaar oo anaka iyo Degada iskugu nimid final, oo iyakana waxa waaye Victoria waxay ku lahaayeen, anaga waxaan ku leeyahay only Victoria inaan raysmo. Iyakana waxa waaye haddaa barbac noqoto xataa koobka iyakaa naga qaadayeen. Marka iyadana waxa waaye taariikh fiican ay ahayd. Iyadana waxa iyadoo anigoo xanuunsan oo aan ilaa 3 bilood aan cayaarinaya, waxaa la yidhi waa inaa cayaartaa maanta, cayaar ka dambeys waaye. Marka waa ka qayb galay cayaartaas anigoo xanuunsan oo aan marka daawooyin fara badan kadib marka la siiyey. Marka waxay noqotay cayaartaas inay ku dhammaatay 2-1, oo anaka aan reynay kooxda, goolka u horeeyeyna aniga dhaliyey. Marka iyadana taariikh fiican ay ahayd oo Dekada oo Sansa Berjita oo aan markaas anaka aan ka reynay maalintii ugu dambeysay. Marka iyadana taariikh fiican ay ahayd. Marka kadibna waxa waaye wadankii markii uu la gaaray waqtigii oo waxaan go'aansaday inaan dibadda aado. Marka waxaan aaday doox Qatar. Marka Qatara haddana waxa waaye cayaar Serie A, kooxaha Serie A da ka qayb galay, koox la yiraahdo Naadi Qatar oo markaas waagaas la dhihi jiray Naadi Istiqlaal u cayaaray. Marka kadibna intaan la joogano magaca waa bedesheen, Naadi Qadra loo bixiyey. Marka iyadana waxa waaye cayaaro fiican aan ka qaatay meeshaasaan aan igu dambeysay cayaarahan retire ku noqday. Kadibna waxaan soo galay wadankan America iyo North America. Kadibna waxaa igu kalifay inaan cayaartooydii hore aan abaabulno oo aan dhisno wixii dibadda joogay, siiba Washington DC. Kadibna waxa waaye Toronto usoo wareegay. Iyadana waxa waaye Somali Week haddan la abaabulayo oo ayaan ka qayb galay inaan noqdo dadka abaabulayo. Marka iyadana waxa waaye dhowr sanaan soo kasoo qayb galnay. Waxaan kusoo zaa'idiyey koob oo la yiraahdo oo aniga gooni ii ahaa ii taabanayo oo aniga abaabulay, oo Nelson Mandela, oo koob oo loo sameynayo oo dhowr sano socday. Marka iyadana waa abaabulay. Marka iyadana taariikhday ka mid tahay waxyaabaha oo sidii fiican aan u abaabulay. Oo cayaarihii ugu dambeeyeyna waxa waaye oo markaas aan markaan joojiyey waxaa iskugu yimid kooxda Soomaaliya iyo kooxda Bortuqiiska. Marka kooxda Soomaalida raysay. Marka iyadana taariikhi ahayd, waa si fiican inoogu dhammaatay. Haddana dee markaan u dambeysana dee dadkii oo asxaabtii aan la shaqayn jiray iyo wixii dhalinyarada yaraad cusbeed oo gadaal ka timid oo waxaan abaabulayay. Marka guddiga Samkey iyo cayaartooyda waaweynka oo waddankan joogo markaan waxay noo soo jeediyeen in geliyaan tartan waxba magacyo, i doorteen inaan ka qayb galo koobka lagu maamuso aniga iyo Nuridi Muridi, Nuur Muridi Abata. Marka iyadana waxa waaye asagana Ingiriisku degan yahay, anigana inta. Marka waxaan rajeynaynaa inaan qayb weyn ka qaadano, oo iyadana waxa waaye wixii oo naga dambeeyana saasoo kale camal loo abaabulo. Annagana de wixii heel iyo Holland waa la taagannahay. Waana mahadsantihiin dadkii waxaan soo abaabulay. Barnaamijkan haddan oo Macalin Tuko oo sanadkii noogu dambeysay la abaabulay, Waa la ogaayay qaabka u dhacay iyo qaabka loo sameeyey inay kasoo qayb galeen dowlado badan oo dibadaha joogo iyo casuumaad badan, cayaartooy waaweyn la keenay, wadankan iskugu yimid. Waa farxaday ahayd dad aan muddo is arkin inay is arkaan. Iyadana sumcad fiicanee wadankeena siiba reer Toronto u samaysay. Waa arin oo aad loogu baahnay oo bacdamaa wadankeenii oo haddan ku jiro inuu tartiib tartiib u istaagayo, inay dhalinyaradii isxilqaantay inay cayaartooydii waaweynaay oo wadanka magac ku lahay inay maamuusaan. Waa arrin laga maarmaan ah, waa arrin oo taariikhi ah. Markii wadanka markii ani igu dambeysay aan kubadda cayaari jiray oo Soomaaliya, waxaa jiri jiray iskuulaadka waxaa la sameyn jiray buugaga oo iskuulaadka lagu dhiganayo ayaa buugaga page-ka ugu koreeyo ayaa waxaa lagu dhigi jiray cayaartooyda magacyaashooda iyo masuuradooda iyo naadigii ay u cayaaraan. Marka iyadana taariikhi ahayd. Marka taasoo kale camal hadda niman waxaan waxay aad u xoojinaysaa, u dhiirigelinaysaa in ninkii shaqo soo qabto wanaagsan in la xusi doono oo abaalgud fiican iyo taariikhda iyo wax kasta lahayo. Marka awalkii hore waxyaabahan wax ma jirin oo reference ah oo meel laga soo xigto, laakiin haddan waxaad u malaysaa in nimanka programkan abaabulaya ee xogaa yar ee Soomaaliya ee u hayaan taariikho fara badan, meel kastana ay tegayaan, jeebkooda iyo xoolahooda ku bixinayaan. Marka aniga talahaan waxaan soo jeedin lahay sanadkan waxa waaye aniga Abati haddii sanadka ku xigo waxa waaye in sidii qaabka loo doortay in saasoo kale camal in cayaartooyda meel kasta ay joogaan oo seniorka ah oo retireka ah qaranka ah in la raadiyo oo mar kastaba qaar laga xuso, taariikh loo sameeyo oo wadanka la xayeesgeeyo. Waa arrin laga maarmaan ah. Anigana waa ku dhiirigelinayaa, wixii ka dambeeyana waa ka qayb qaadanaynaa. Isboortigana dee markaas magacuu ku yeelanayaa. Arrintaasna waa arrin fiican. Sanadkan haddii laga dhigay qof inta joogo Toronto iyo qof Ingiriiska joogo, sanadka dambena waxaan rajeynaynaa in lagu sii zaa'idiyo qof Muqdisho joogo. Markii cayaartooy waaweyn oo Muqdisho joogaa joogaan oo aniga waaga cayaari jiray ilaa cayaari jiray, waxaa ka mid Scott, waxaa ka mid Killer, waxaa ka mid waxaa waaye Jilani. Marka niman waxaa jiro sidaas oo kale camal magac u leh iyo qaar naadiyaasha kale. Marka waxaan kale aad aan meeshaan aan rabaa inaan ugu dadkii cayaartooydii ahaay oo meeshaan wadanka aniga hadda aan joogno ku geeriyooday oo ugu dambeeyeen Cabdullaahi Xasan Mahdi oo programkan wax ka abaabulay markii Macalin Duke, Allah u naxariisto, Cabdi Dheeraa jiray oo isagana sidoo kale ah. Waxaa kale jiray, Allah u naxariisato, waxa waaye Wariiri. Marka iyo cayaartooy weyn oo sidoo kale ah oo Maxamed Xaaji Urey. Marka all that waa ujeedin, waxa waaye cayaartooy waxay ahaayeen magac ku leh oo wadanka oo macnaha iyakana u baahan naftigooda in la xuso, macnaha meel kastaba oo saan wax lagu sameynayo magacooda la meeshgareeyo loona duceeyo. Anakana waxa waaye waxaan rajeynaynaa in nimankan programka abaabula Simkey waxa waaye sida gaarka ay isku abaabuleen. Annakana waxa waaye waxaan ballan qaadaynaa wixii maanta ka dambeeyo inaan la shaqaynayno, inaan hil iyo hool la garab taagannahay. Shaqadana dee inay qabteen waxaa markhaati ka ah tii Macalin Duke qaabkii u dhacday. Waa ogtihiin in layskaga yimid meel kasta. Ingiriiskana wixii ka dhacay waa la ogaayay markii xaflad ee lagu qabtay sidii dadka iskugu imaadeen. Marka iyo Soomaaliya markii la geeyey, marka waa arrin weyn oo buuxad leh. Marka waxay ku xiran tahay siday jaaliyadda Soomaaliya meel kasta ay joogta iskugu xiran tahay. Marka waa mahadsan yahay dadkii soo abaabulay, Bakin, Anwar iyo macalinkooda kale Nuurey. Waxa waaye aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxa waaye laakiin waxaan rajaynayaa in Ilaahay niga siin doono waxa waaye wanaagga aawadiin. Marka waana soo dabaraacaynaa, waana dabagelaynaa.